Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku guuldareysay inay soo bandhigaan moodalka doorasho oo ay doonayaan dalka in laga hirgeliyo, islamarkaasna ay doonayaan inay kula loolamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa wada doorashooyin qof iyo coda, taasoo in muddaa soo jiitamaysay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkii hore waxay shaaca ka qaadeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan moodalka doorasho oo ay doonayaan, taas oo ka duwan doorashooyinka qof iyo codka ay sidoo kale tii 2022 ee kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayay in maalinimada Sabtida oo ay Jasiiro ku shireen inay soo saaraan moodalka doorasho, hase yeeshee taasi way ku guuldareyseen, iyagoona sheegay in toddobaad gudihiisa ay kusoo saari doonaan, sida uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Caynto oo isagu war-saxaafadeedka u aqrinayay xubnaha siyaasiyiinta ee Muqdisho ku shirsaneyd maalmihii dambe.
Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay.
Waxaase dhinaca kale iyadoona jirta xitaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qeybtooda Muqdisho ku sugan inay maanta ugu dambeysay lagu waday inay soo saaraan nooca doorasho ay u baahayeen, hase yeeshee taasi ma aysan suuro galin. Waxayse dhinaca kale xitaa ka doodayeen sida ay suuragal ku tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale la horfadhiisaan arrimo fara badan, waxayna tilmaameen in ay ka tashan doonaan wadahadalka ay la qaadan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumad rasmi ah 10-ka bishan u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Waxaa kaloo ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wadatashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safarro badan iyo howlo badan u yaalaan, laakiin haddana mowqifkeenna tale ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan in ayadana kusoo aan ku keenay jawaabta.
Si kastaba ha noqotee, dadka u darso siyaasadda iyo dhinaca kale waxay warinayaan in xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay ku adkaan doonto inay soo saaraan model doorasho oo ay wada ogol ku yihiin dhammaantood, waxaana qaarkood sida la tilmaamay ee ku jira golaha ay u arki karaan mid awoodooda meesha ka bixi karta, gaar ahaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Mucaaradka oo toddobaadkii hore hadlay waxaa ka muuqanaysay inaysan dooneynin in awood badan ay ku yeeshaan doorashada soo socota madaxda dowlad goboleedada. Waxaase xitaa jirta in lasoo warinayo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku shirsan in qaarkood xitaa ay soo bandhigeen nooc doorasho oo ay doonayaan in dalka laga qabto, taasi oo ah in ilaa 7 dowlad goboleed laga qabto doorashooyinka xildhibaanada, taasoo ay ku jirto gobolka Banaadir. Waxaana ay doonayaan in dowlad goboleed walba ilaa min 5 degmo ugu badnaan laga qabto xildhibaanada doorashadooda, kuraastoodana halkaasi la dhigo, taasoo u muuqan karta mid ka agdhow xitaa fikradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaase la ogeen halkay ku dambeyn doonto wadahadalada xoogan ee mucaaradku ay ka leeyihiin arrimahaasoo idil. Waxaase dhinaca kale iyaduna xusad mudan in xitaa mucaaradku magaalada Muqdisho ku shirsan ay sii xoogeysanayaan, waxaana kusoo beeraya xubno waaweyn oo laga xusi karo Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Sambaloolshe iyo xubno kale oo iyaguna la filayay inay kusoo biiraan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ahaa.